Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu salaamayaa nimanka shirka soo abaabulay iyo dhalinyarada isugu timi iyo odayaasha. Aad iyo aad baan u salaamaya. Salaan ka bacdi, xafladun baa laygu soo kaxayo. Nin baa dee magaranaysaa telefoon ii soo diray, yidhi warba halkan hawli ka jirtahay isugankeen. Anigu fili maayo inaynu siyaasad isugu nimi. Waxaynu isugu nimi qayladhaan. Waddankeeni waa lagu soo duulay, horena waa loogu soo duulay, maantana waa lasoo fadhiyaa. Waddanku difaac buu baahan yahay, in la difaaco. Anigu in la difaaco loo baahan yahay, haddii ay tahay mucaarad iyo maxaafid labadaba, waddanka in la difaaco baa loo baahan yahay. Waa qodob number one. Waxaa looga baahan yahay in ay difaacaan maanta xukuumadda jirta, laakiin xukuumaddu haddaanay baalan lahayn oo la caawinin oo haddii ilaah ina ciidankan la buuxin, xukuumadii wax ma qaban karto. Xukuumaddana waxaan leeyahay, dee wax weeye, maadaama dadku dalku dagaal ku jiro, u yeedh mucaarad iyo maxaafid, mid walba u yeedh oo dagaalka ha ka qayb galay. Taasna waan leeyahay. Waxaan aad iyo aad anigu la yaabay ninka magaaladiisii la burburiyey ee la masaxay ee labada goor lagu soo noqday ee maantana nabad baan doonaya, nabad baan ka shaqeynaya. Hadda baraagihiisii iyo magaaladiisii iyo dadkiisii waa gawaankaa shalay magaalada ahay, maantana wuxuu leeyahay nabad baan doonaya. Yaa kaasu meel kale u socdaa, cid kaluu la shaqeeya, cid badan oo la shaqaysa xaggaana way jirtaa oo aynu wada ognahay. Shirkay fadhiday, haddii ilaah idmo magaaladay joogtaa, haddii ilaah idmo masaajidaday joogaan, waxay joogaan, haddii ilaah idmo magaalooyinka o dhan bay joogaan. Waxa weeye maanta ninka yidhi waxba difaaci maaye, waxa weeye anigu difaaca kuma jiro, dee Somalilander maaha. Anigu waxaan leeyahay Somalilander maaha kaas, waana in indho dheer loo yeeshaa. Waxa weeye xukuumaddu waa inay shaqaysaa oo sirdoonkeedu shaqeeyaa, sirdoonkeedu waa inuu shaqeeyaa. Waa la isku dhex jiraa oo dadka dalka waa lagu dhex jiraa oo dadka waa lagu dhex jiraa. Waxa weeye sirdoonku waa inuu shaqeeyaa. Cid badan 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 baa u shaqaynaysa. Waxa weeye dad badan baa isku dhex jira. Waxaa isku dhex jira qaar magaranaysa gobolaysi doonaya oo Somaliland kala googoynaya. Waxaa ku dhex jira, yani maxaa garanaysa, argagixisaa ku jirta. Waxaa ku jirta haddii ilaa waa la isku dhex jiraa, waanay inagu dhex jiraan oo weliba waa inagu badan yihiin. Weliba iminka waa soo tooseen sidii 25-kii intii ka dambaysay ee ciidanku uu ciiray. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad baa loo soo toosay, rag badan baa soo toosay awale inagu dhex dhuumanayay. Waxaan leeyahay waar ha laga kaco fadhiga, ha laga kaco fadhiga. Ninka aan tegayn ee waddankii aan qabanayo, waxa weeye jeebka ka dagaalama, dhaawaca iyo haddii agoonta iyo rasaasta iyo haddii ilaahuma raashinka iyo haddii dawada, waa inaad u diyaar garowdaa intaba in ma garanaysaaye aad wax ka qabato. Raggu joogi maayo haddaadan jeebka wax ka tagin. Waxaan leeyahay waar waxa weeye oo aan cod dheer ku leeyahay, waar waxa weeye way waddanka la difaaca, difaaca baa loo baahan yahay. Anigu malihi waar cid ha lagu duulo, cid ha la weeraro, laakiin waddanka waa lagu soo duulay. Waxaa lagaga soo duulay dhul badan baa lagaga soo duulay, dhul badan baa lagaga soo duulay. Yaala dagaalka waan maqlaya xalay, wixii uu lahaa waan maqlayay. Waxa weeye niman 21 la yidhaahdaabaa, yani magaranaysaa, iyo baalashooda waddankan u tashaday. Farmaajo kow ka ah, Farmaajo ayaa kow ka ah. Deni baa ku jira. Waxaa ku jira ninka la yidhaahdo, haddii ilaah weemo, ninkii la odhan jiray, waxa weeye Alhaan baa ka mid ah, Gaas baa ka mid ah, ninka Kenya jooga bahalkii la odhan jiray yaa ka mid ah. Ninkii lacagta uruurinayay baa haddana wadaad saga kaaya dhigayo oo masaajidka taagan, Sheekh Ubal. Waa qasajigii guud, qasajigii guud ee dagaalka lagu lacagta dagaalka lagu soo shubayay wey. Waxaan idin leeyahay dalkan waa loo tashaday.
Waxa weeye Kililka Shanaad baa ku jira, Kismaayaa ku jira, waxaa ku jira haddii Ilaah weyn Puntland baa ku jirta, waxa weeye Xamar. Waxa weeye waa loo tashaday waddanka, waa laydinku soo duulay. Ama isdhimaan wax iska celiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.